Wuxuu ku dhashay degmada Ceelbuur, halkaas ayuu ku soo barbaaray, tacliinta asaasiga ah iyo Qur-aanka kusoo qaatay. Wuxuu ka soo jeedaa bahda reer Boqor ee beesha oo ilaa iyo 11 fac oo ugaas xiriirta, haddana kii 13aad u dhisan yahay. Wuxuu ka soo shaqeeyey nabadeynta ummadda Soomaaliyeed qeybada kala duwan. Wuxuu ka mid ahaa Carta odayaashii tegey halkaas Jamhuuriyadda saddexaad lagu soo aas-aasayey, halkaas wax ka bilaabay ilaa laga soo gaaray markii dowladdii kumeel gaarka laga baxayey ee loo gudbayey dowladda rasmiga ee federaalka. Odayaashii saxiixayaasha 135-ta ayuu ka mid ahaa. Wuxuu dunida uga tegey 17 caruura iyo ubad kale sii dhaleen iyo laba xaas. Ugaaska maanta ayaan soo gebagabeyneynaa gogashiisa oon Qur-aan akhriskaan kusoo gebagabeyneynaa. Runtii waan ka mahad celinaynaa muddadaas labada isbuuc ka badan oo aan gogashiisa noo taalay, oon maantana khatinka Qur-aanka aan u samaynayno. Akhyaartii soo abaabushay, ka soo qayb qaadatay, xoolaha ku bixisay, ducada ka ducaysay, Qur-aanka ka akhrisay oo gebagabadeeda aan joogna, aadaan runtii ugu mahad celinaynaa. Kelimaadkoo kooban oo waxaan gelaynaa oo siyaasiyiinta ah. Waxaan rabaa inaan ku bilaabo soo dhaweeyo.
Kani waa Premier Wallet. Lacag ugu dir saaxiibkaaga, ugu adeego meel kasta, ku bixi biilasha, u dir hana lagaaga soo diro meel walba. Ka maamulo akoonkaaga iyo kaarkaaga Premier Bank. La soo deg maanta oo ku maaree kuna horumari noloshaada dhaqaale. Premier Wallet.